Waxaan qaadan jiray dawada cholesterolka, waxaan qaadan jiray dawada blood pressureka, waxaan lahaa thyroid, waxaan lahaa vertigo wax la yidhaahdo. Afartaasuba way tageen. Ilaahay baa mahadda iskale, igumana soo celiyo. Inta muslimna qabtana Allaha ka caafiyo, inta bini aadankaba xataa Allaha ka caafiyo.
Ugaas.
Waa idin salaamay dhammaantiin walaal. Iska warama Doctor Ismias.
Soo dhawow boqoradeedii, may fiican?
Waa fiicanahay walaal, seetiin?
Insha Allah.
Alxamdulilah.
Ii soo dhawow.
Doctore, jilbahayga seven times ayaa la qalay. Doctoorkii wuxuu igu dhahay ma ordi kartid, socodka wuxuu yidhi socodkaaga yare oo socod badan ha samaynin, mana ordi kartid. Football baan ciyaari jiray, mana ordi kartid buu dhahay, iska ilaali lugahaaga buu igu dhahay. Waxaa jira ciyaartooy la dhaho Zlatan Ibrahimovic oo Sweden u ciyaara. Marka wuxuu dhahay lugahaaga jilibkaaga ma oga inaa ni Zlatan inaa noqon doontiyo in kale. Marka wuxuu is ilaali. Today 12 kilometer ayaan ordi karaa without problem. Gurigayga waxaan kusoo noqdaa same energy anigoo haysta. Qof kale ma suurtagelin kasoko Ilaahay aduu ii kaa soo diray.
Igu dhow aadkan family doctorism uu ka midka ah. Waqti baa jirta aad igu xirnayn oo Faatimo ay jirtay. Waxaan rabaa marka Faatimadii waagaa jirtay iyo today Faatimadii la joogta, maxaa farqi u dhexeeya?
Waxa u dhexeeya farqi aada u fara badan oo u ballaaran oo noocyo badan, ma fahamtay? Uu ugu horeeyo, anigu markaan kugu soo xirmayey caafimaadkaygu aada buu u liitay. Ilaahay baa garanaya saan ahaa, maantana Ilaahay baa ogsaan ahay, ma fahamtay? Marka waxaa caafimaad darrada igu keenayay oo aan la liitay, waxaan u tegi jiray specialistayaal oo xanuunada markaa ay hayay aan ula kulmay. Wax alla wax ii faa'iideeyeen ma aysan jirin. Dawooyin khatar ah xataa waa laysiiyey, laakiin macnaato adiga markaan aan kulannay waxay ahayd waxa iska kay bedelay oo noloshayda soo celiyey oo caafimaadkayga soo celiyey. Marka la eego bini aadan ahaan, dee waa wax aada u simple ah, waa minerals, vitamin iyo cuntadii aan bedelay. Waa saddex wax oo basiid ah, laakiin aan ogaaday inay saddexdaa wax yihiin nolosha bini aadanka uu ku taagan yahay oo ku caafimaad qabo oo ku socdo. Laakiin nasiib darro aan cid kuu sheegaysaa aysan jirin adiga ka hor. Marka jasaaka Allaahu khayr, Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha kaa jaasa mariyo.
Waxaa jirta waqti aad go'aansatay mas-uuliyadda caafimaadka.
Haa.
Erayaa iskula hadasha?
Ereyadan iskula hadlay waxa weeye, horta ereyadan iskula hadlayo adiga ay baray oo sababtu tahay dee waxaan ku caafimaadi lahaa baad ii qeexday. Marka ereyadan iskula hadlay waxa weeyaan inaanan ka leexan, maaragtay, Ilaahay sababta uu iiga dhigay inaan ku caafimaado, oo ah inaan is ilaaliyo oo iska ilaaliyo wixii igu keenayay xanuunka, aana isticmaalo waxaan caafimaadka ku helayay. Hadda adigu waxaad tidhi socda, biyo cabba, midhaaliskaas qaata, cuntooyinkaas iska daaya, intaasaadna tiri. Intaasuna waaba dee noloshii dhammayd. Marka noloshaas inaan haysto oo aanan iska dayicin si aanan ugu noqon dhibkii aan soo arkay.
Dhibaato caafimaad darro aad hadda sheegtay oo meelo kala duwan oo weliba dhakhaatiir special aad ugu tagtay, dawooyin khatar lagu qoray ayaa kusoo wajahday.
Aada iyo aad.
Ii maanta ma haysataa?
Alxamdulilah, may, Muddo sanad ku dhow, Oktoobartan inagu soo bilanaysa hadda, Oktoobarteed baa igu dambeysay. Wixii oo dhan 5 bilood gudaheed ba igaga baxeen, alxamdulilah. Waxaan qaadan jiray dawada cholesteroolka, waxaan qaadan jiray dawada blood pressureka, waxaan lahaa thyroid, waxaan lahaa vertigo wax la yidhaahdo. Afartaasuba way tageen. Ilaahay baa mahadda iskale, igumana soo celiyo. Inta muslim loo qabtana Allaha ka caafiyo, inta bini aadankaba xataa Allaha ka caafiyo, sababtoo wax halisa bay ahaayeen, subxaan Allah.
Right, maasha Allah, thank you, waa mahadsanta walaal. Waxaa jirta waddo aad mari jirtay waagi hore
Ha.
oo markii maaragtay dhibkan xanuun soo wajaho aad caawimaad u raadsan jirtay.
Ha, waa dhakhtar dee.
Dadka Hadda aad joogtay adiga faaya, meeshii aad waagii kusii socon jirtay, walaalaha kaloo kusii socda hadda markaad aragtid, maxaad tiraahdaa?
Dhakhtarun baan aadi jiray. Ha.
Maxaa kugu soo dhacay?
Maya. Maya, meesha dee horta wax kusii socda inta aniga igu dhow dhow kumaba sii socoto, waa iska daysay ama intaan aqaano hadeer waa iska dhaafeen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa kuwaas caafimaadka loo doonan jiray. Aniga maybe sanad iyo xoogaa ka hor dhakhtaradii baa iigu dambeysay. Hadda kahor inaan kuu sheega baan u malaynayaa. Iyadaaba xanuunsanaysa, anaaba dayaanis ka soo qaaday, maaragta korkeeda cuduraday qabto anaaba garanaya hadda. Marka iyagaanba dadkaas iscaawimi karin, iska daa inay aniga wax taraan. Marka umana socdo, wuxuu u socdana ka joog.
Adiga faya markaad aragtid kuwa kusii socda, maxaad dareentaa?
Ka joogaan leeyahay, haddaan arko ka joogaan leeyahay. Dantiina garta, dantuna meel dhow bayba taalaaba.
Waay. Fay, sida aad u xanuunsanaan jirtay iyo hadda sidii caafimaadka u heshay markii nasiibkaaga Alla ka dhigay iyo dadaalkaaga kugoonida ah, wax markay aad aragtid si u fudud yihiin agtaada u yaaleen, haddana Raxmaanka ku abuuray oo agtaada u dhigay, haddana aad u dhibaatoonaysid oo la dhibaataysan tahay oo aad u baaba'san tahay, maxaad dareentaa? Maxaa ku soo dhaca? Maxaa adiga faya shucuurtaada see noqota?
Shucuurteeda waxay weeyaan aqoon la'aan, jahli baa i hayay. Baa ugu horreeya, aqoon la'aantaasa ugu horeysa, iyo wax la iska dhaadhacsiiyey oo ah inay dawada dhakhtar tahay, inaa qof dhakhtar ah inaad u tagtid, dawadaadu inay ku xidhan tahay, taasoo been ah. Cudurka adigaa gacantana iskugu haya, adaana iska qaadi kara, labaduba gacantaada ku jiraan. Sababtoo ah dee wixii aad cudurka ka qaadaysay haddaad garanaysid, dee ka fogow. Caafimaadkaaga wixii kuu kor kugu qaadayana ku dadaal oo samee.
Ay, waagi hore maskax gooni ay lahayd, maantana maskax ka duwan bay leedahay.
Iyo maskax mugdi ah.
Maskaxdii hore aad haysatay mugdi bay ahayd, maanta haysatayna waa iftiin.
Waa iftiin, haa.
Maasha Allah. Waay, iftiinkana Alla iskale.
Alla iskale, aad iyo aad.
Absolutely. Waa mahadsanta Ugaas.
Jazakallah.
Waa idin salaamay dhammaantiin walaal. Iska warrama Doctor Ismi S.
Soo dhowow boqoradeedii, may fiican?
Waa fiicanahay walaal, seetiin?
Insha Allah.
Alxamdulilah.
Ii soo dhowow.
Waan dhowahay Doctor Ismow, horta waan u jeedayo markaan saa usoo galayna waana sababeynayaa.
Anigaan rabay inaan ku weydiiyo.
Haa, anigu anaaba iswaayo israadinaya, markaa isa soo helaa su-aalaha la weydiin doonaa insha Allah.
Absolutely. Balanteedii waa haysataa, waad seelaysaa walaal, adiguna gacantan kuu saaraya, iska dayacin.
Insha Allah.
Maasha Allah. Sidaa kale caafimaadkaaga waase?
Walaa alxamdulilah, aad baan u fiicanahay.
Waa is arkayna, waa isu imaanaa.
Insha Allah.
Waay, ila joog waqti insha Allah wada qaadan doonaa, wax kala sii dayn doonaa. Ismaaciil.
Yes, mudane doctore.
Soo dhawow. Dadka aan aadka teleefonkayga kulaylka faraha badan uga dareemaya aad ka mid tahay.
Waa daminaya kuleelkaas. Hadda waan soo laabtay, waan joogaa, I'm ready inaan sidii hore si ka sii duwan ba idin caawiyo. Waxyaalo kaloo aad muhiim ahna waan soo wadaa. Hadda locker yani waxaan ka dhigi doonaa, waan fududayn doonaa Ilahay idinkiisa sida igu quruxda badan inaad idinku guryihiina ku caafimaadaan baan suurtagelinaya, gacmihiina adeegsataan, idinkoona biniaadan kale u maraynin maskaxdiina markii maarata training qaadato, tababar caafimaad. Iisoo dhow, xaggee wax ku marayaan?
Thank you very much, Doctore. It's pleasure inaan mar kale ku aragno. Sida Elbo yiriba, aragtidaadu abshir. Waa lagu diirsadaa runtii. Waxaad noqotay xidig bulshada Soomaaliyeed u soo baxay. Runtiina ay ku dareemeen nafis badan oo nololeedna ay ka heleen. Xaalad xilli weliba ay xaalad adag ku jiraan oo cidla ciirsila miyaa lahaa mise ceelna uma qoodnaa, cidna uma maqnadii la sheegi jiray. Baadniyo usoo baxday, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaa jira markay ugu daran tahay maamaha Soomaalida oo cajiib ah oo dhahda "Siday u iil daran tahay uma alla la'a", oo cajiib ah. Marka xilligaas ayaad u soo baxday dadka runtii, rag iyo dumar, waayeel iyo maarata dhallaanba, aad baa niyahow maaragtay meel adag uga soo baxday. Waa kaaga mahad celinaynaa. Hadda kahor waxaan ku dhahay niyahow, maalintii igu ka horeysay biil cusub baa xaafadda igu soo dartaan ku yiri. Marka runtii Doctor Ism, barashadaada anigu waxay ii ahayd arrin cajiiba. Dadku waxaa laga yaabaa siyaabo kala duwan oo qof walba markuu kuu barto, qof walba waxaa laga yaabaa click meel yar inaa ka siisay, meel yar oo xoogaa ka jilicsana inaa ka toosisay, mid kale culays saartay inaa ka yara khafiifisay. Niyow, aniga waxa ii noqotay, ma maqashay xadiiska ahaa qofka muslimka ah, mu'minka ah, yacni waa ilii aragti meesha yani uu yani wanaag ama wax saxda uu ka helo. Marka goob aan goobayey oo aan raadinayey oo aan jeclaa oo weliba aan la'aa oo aan garanayn oo meeshii aan rabay ah, oo haddana aan meeshan raba roobme igu da'ay oo laakiin aan ogeyn baad ii noqotay. Marka Doctor Ism, waxa ugu weyn ee maanta anigu aan kaa hantiyey ee noloshayda anfacay ee yacni aan ku raaxaysanayo, yani ma aha waxbaa kaa dhiman, waxbaa kaa daran, maxay xaggan kuwa xanuunaysaa, xaggaa sidee loo ma aha, yani ogaalkan aan kaa helay ee iga maqanaa ee aan ku raaxaysanayo ee aan ogahay, doctor, maanta markaan rabo wax yar markay iga dhiman yihiin sidaan iskugu dari lahaa anoo gurigayga jooga oon meel cidna u baahan oo yani ruux kasta ka xor ah, weliba markay iga dhiman yihiin aan ogaan karo. Yani daas inaa ii suurtagelisay, doctore, ayaa waxay tahay wax oo dee qiimo weyn ku fadhiya. Yacni inaan ku fakaro waxa kani raadi, baro, wakti sii, geli, xaggaa ka fiiri, yacni this inaa isisa, doctore. Yacni ani hadda xaaskayga dhakhtar bay ii ahayd, iyada dhakhtar ii ahayd before you. Wax badan bay kaga fiicnayd geedaha, qudaarta iyo benefitkeedaba kulli kaga fiicnayd. Marka laakiin by the time, doctore, aan ku bartay, yacni waxaan orday xawaare inaba aan caadi ahayn, because juhdiga aan geliyey oo yacni.
Maxaa la vitaminska, mineralka kala duwan geedaha ku jiray ama sida loo kala heli karo waa cajiib. Yani xataa, doctor, waxaan bilaabay everybody oo aan chance yar ku helo shaqada outside-ka, saaxiibaday inaan kala sheekaysto, ma aragtay, waxyaalaha benefitka xataa. Marka markii hore waxaan oran karay, Doctor Isimow, before intaan adiga ku baran, hortay quus ma oran karin, ma taagnayn, laakiin waxaan oran karaa heestii maxay ahayd oo dalambabibanahay dala heesta ahayd oo gabadhii codka halaansiga leh, fanaanadeeni Magool ayaan exactly ahaa. Doctore, jilbahayga seven times ayaa la qalay. Doctoorkii wuxuu igu dhahay ma ordi kartid, socodka wuxuu yidhi socodkaaga yare oo socod badan ha samaynin, mana ordi kartid. Football baan ciyaari jiray. Mana ordi kartid buu dhahay, iska ilaali lugahaaga buu igu dhahay. Waxaa jira ciyaartooy la dhaho Zlatan Ibrahimovic oo Sweden u ciyaara. Marka wuxuu dhahay lugahaaga, jilibkaaga ma oga inaa ni Zlatan inaa noqon doonti in kale. Marka wuxuu is ilaali. Today 12 kilometer ayaan ordi karaa without problem. Gurigay waxaan kusoo noqdaa same energy anigoo haysta. Qof kale ma suurtagelin kasoko Ilaahay aduu ii kaa soo diray. Waxaasaa ii gelaya, doctoro, oo lugahayga sidaa u baabi'iyey. Waxaan anigu cunaya qofka waa isu sumeeyaa, ma maqli jirta? Waxaa cajiibka ah, doctoro, xilligaas waxaan isku tirinaynay aniga xaaskaygu bulshada Soomaaliyeed markaan eego cuntada, runtii oo daacad ka hadlo, dad yacni middle class la oran karo, macnaha cuntada cunaynay, yacni rootiga waxaan dooranaynay, waxaan soo qaadanaynay brownka, yacni habkii yani. Laakiin markaan isfiiriyo maanta, markaan u barbar dhigo then maalinkaas, waxaa weeye ma maqli jirta humaa fi dunya cadiimatun humaa fi dunya fi diini fitnatun facaalimun fajaahilun mutamasikun fi ddiin wacaalimun fajaahilun mutamasikun fi ddiin. Yacni waxa marka aadan war u hayn shaygani sidee buu adiga naftaada dhibaato ugu yahay, war markaad u hayn, ha yeeshee aad iska ambanays ood u qabtid shay kuu faa, dabcan shay xalaala uu yahay caadiyan, laakiin adiga uu dhib kugu yahay aad war u hayn. Doctorisimo, meel adag baa naga keenta, meel adag baa naga keenta, Doctorisimo. Marka hadda qofku waxaa isweydiinaya in gabari kuu imaato, doctoro, oo ay kuu mahad celiso, waa caade iyo gobonimadoodii, waa abuurkoodii dabiiciga ahaa. Laakiin nin Soomaaliya, weliba nin inuu kuu yimaado, especially nin Soomaaliya oo dhagax dixeeda inuu kuu imaado, waxay ku tusinaysaa how reality waxaan ay yihiin, yani how professional qofkan waxaan uu ka helay ayay ku tusinaysaa. Marka mahad baan kaaga naqay, Doctorisimo. Waxa aan ilaawi karin waxa waaye waa ogaalka aadna siisay.
Absolutely.
Click flip flip offka nololeed ee aad nagu samaysay. Waxaan maqli jiray qofkaas waa la futagadiyey, waa dhanka kale muqallib, dhanka kale u gadoon. Maantaydan today, Doctorisimo, one of chefkayga, yani kheefkayga, yani khafafka ayaan wuxuu ila joogay almost saacad iyo xoogaa, weliba laba jeer igu soo noqdo, laba jeer igu soo noqdo. Markaasaan cuntadii ayaan qaar ka sheegay, wuu wada qortay kulli, wuu liistaystay, waan iska bedelayaa budha iyo inan waa laba qof bay ahayn, laba qof, my colleague ah iyo midka chefkayga ah. Yani daily qofkan waa dadka aad baa ula sheekaystaa. Hadda xataa maalin dhawatan gabar baa la sheekaysanayay Latiin ah, markaase waxay igu tiri mashviinka Waxyaraan kala sheekaystay holistic, waxyaalaha cuntooyinka iyo waxaas. Markaasay aad bay ula dhacday. Markaasi waxay igu dhahday kansarkii waxyaalahaasaan ka sheekaysanay. Markaasay ii sheegtay hilib aanan aqoonin. I hope inaa mar nooga sheekaysid mashvinka, xayawaan yariisoo la dhaho dooliga weeg oo laatiinka iyo meelahaas laga hela. Waxay u tiri waxaa dadka kaga dawoobaan kansarka ama big guinea bay dhahaan, bay dadka kaga dawoobaan bay tiri. Marka doctore, insaankii yani meel kale hadda u jeensanay, yani to be honest with you, marka iyo magacaagu ha jiro, madaxaa kor ahaado, masiirkaaga Ilaahay ha ballaariyo, meel aad joogtidba khayr kor iyo hoos, gadaal hortaada, dadku aabbaha iyo ducaqabow hooyadaa noqoy. Allah ku barakeeyo.
Thank you, waa mahadsanta Ismaaciil. Hadalkaaga wanaagsan oo waxyaalihii Ilaahay idiin diray ee la idinka baahan yahay, hadalka wanaagsan qayb buu ka yahay waxyaalihii Alla idin diray, qowlka wanaagsan. Horta anigu dhowr bar waa idinka maqnaa. Inta badan waxa aniga ii khaasan ku maqnaa oo arrimo ii gooni ah. Waxyaalo kale oo caafimaad ku saabsan oo ku maqnaa oo arrimo ku saabsan studio aan rabaa inaan furo. Maxaan rabaa inaan ku biiriyo caawa? Caawa waxaan rabaa inaan ku biiriyo abuurka Ilaahay shanta qodob ugu muhiimsan.